Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta 27aad ee milatariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe. Inta uu howlgalku socday waxaa dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha oo ka warbixiyey howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen inta howlgalkan intuu socday in ay dagaallo ay la galeen Al-Shabaab ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in ay tiro maxaabiis ah ay ku soo qabteen howlgalka, lana wareegeen ciidamada milatariga deegaano badan oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobihii lagu dagaalamay waxaa la wareegay ciidamada dowladda kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Raagaceelle ee gobolkaasi. Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Al-Shabaab ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ay mar kastaba horumar ka samaynayeen dhinaca dagaalka, kuwaas oo u suurto gashay in ay deegaano hor la qabsadaan. Laakiin hadda ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku sii siqayaan goobo badan oo horay Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen.
Khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay haddii aan la xalin in uu saameyn ku yeelan karo waddamada Geeska Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guur ah oo aan hoggaanka Soomaalida isku waafaqsaneen habka loo wajahayo doorashooyinka labada aqal iyo midda madaxweynaha, ayaa iminka diblomaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadamada gobolka waxay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo guud ahaanba gobolka. Warbaahinta Afrika qaarkood oo maqaalo dhaadheer ka sameynaya xilligan iyo doorashada Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay Afrika ayaa waxa ay soo jeedinayaan khubarada inta badan su-aalaha ay weydiinayaan in Soomaaliya ay taariikh fog ku leedahay diblomaasiyadda Afrika, wax walbana loo badinayo in wadahadal ay ku dhammayn doonaan Soomaalida. Marka aynu eegno Kenya iyo Soomaaliya, iminka ma jiro wax xiriir diblomaasiyadeed ah oo labada dowladood ka dhexeeya, oo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay Kenya xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay, iyadoo xilligaasi xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Inkastoo weli xiriirkaasi go-an yahay, waxaa Soomaaliya kaga sugan Kenya kumanaan kun oo ciidankooda difaaca ka mid ah, kuwa oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Magaalada Nairobi 20kii sano ee aynu kasoo gudubnay xiliyada kala guurka waxaa si joogto ah siyaasiyiinta Soomaalida ee xildoonka ah ay u ahayd fariisimahooda ay ka abaabulaan noocyada kala duwan ee ololahooda doorashada markaasi ay ku jiraan. Walow siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilka sare ee dalka u tartamaya ay si joogto ah u tagaan Nairobi iyagoo aan eegeyn xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jartay. Etoobiya iyo Eritrea sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen saaxiibo siyaasad ahaan si weyn ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka naqdiya siyaasadda dowladda waxay ku tilmaamaan dalalkan in ay ku dhex milmeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ayaa muujiyey hadal u muuqda dhinacna inuusan taageersaneyn. Isagoo u waramay wakaaladda wararka ee Project Syndicate ayuu sheegay in dowladdiisa marnaba aysan kala qaybin doonin Soomaalida, sidaa daraaddeedna uu ku baaqayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan hoggaanka Soomaalida. Abiy ayaa sidoo kale sheegay kooxdii dhowaan ay soo afjareen ciidankiisa ee TPLF inay ahaayeen kuwo kala qaybinayay Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka, laakiin dowladda Etoobiya ay ka adkaatay. Dowladda Soomaaliya oo naqdisay dhowaan warbixin ay soo saareen guddi uu xadka Kenya iyo Soomaaliya usoo diray Midowda Afrika, kaa oo xubnihiisa ugu badan ay ahaayeen diblomaasiyiin u dhashay dalka Jabuuti, ayaa ku tilmaamtay in Jabuuti ay Soomaaliya uga hiilisay Kenya, taasina ay u muuqato sida wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi uu sheegay arrin aad ay uga xumaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Iminka Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa 30kii sano ee aynu burburka kasoo kabanaynay. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo mug leh oo ay ku doonayaan in hoggaanka Soomaalida wada hadlaan, nidaam doorasho oo wadar ogol ahna qaataan, inkastoo maalmo ka hor fashil uu kusoo dhammaaday kulamadii xalka ismariwaaga doorashada lagu raadinayay ee Dhuusamareeb ka qabsoomay. Kulamadaas oo la rumaysan yahay in dadaallo ay wadeen beesha caalamka ay isugu yimaadeen hoggaanka Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Jubbaland ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan kadib howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo idaacadda Kulmiye uga soo warma magaaladaasi ayaa warkan soo diray.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab, oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qabtay baaritaanada maalmahan ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dadka la qabtay dhammaantood lagu xiray saldhigga ku yaala degmada Kismaayo, dhowaanna ay maxkamad horgeyn doonaan.
Xagga amniga waxaa jira howlgallo badan iyo wareegyo badan oo habeenkii magaalada Kismaayo lagu sameeyo iyo jagboontiyo badan oo magaalada dhex oo gudaha meelaha laga soo gelaya yaalla iyo howlgallo badan oo magaalada gudaheeda ah habeenkii iyo maalintii, taas oo lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Markay dhacaan waa la daba joogaayo, waa la soo qabtaayo. Wixii la soo qabtana insha Allahu tacaala waxaa la soo saari doonaa maxkamad oo waa xiran yihiin. Inta kale waa lagu raad joogaa. Waxyaabaha iska dhacdhaca waa jiraan, waxaas oo daaqadaha lagu dhejiyey oo mar iyo laba ah, waana la soo qabtay. Inta badan xabsiyada ayayna ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaana la horkeeni doonaa cadaaladda insha Allahu tacaala, maxkamadaha la horkeeni doonaa, cadaaladan lagu marsiin doonaa. Waxaasna wax weyn ma aha, waa sanadkii ama labadii sano hal mar wax dhaca. Guud ahaan Soomaaliya wax ka dhacaad arkaysaan iyo adduunka intiisa kale. Marka waxaas wax weyn ma aha insha Allahu tacaala. Wixii dhacayna waa la soo qabtay, qaarna waa lagu raadjoogaa, qaarna waa la soo qabtay, xabsiyada ay yaaleen. Insha Allahu tacaala maxkamadahan la soo taagi doonaa.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen falal ammaanka liddi ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka gobolka Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgal wadda furis ah oo ka socda gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey xaaladda guud ee gobolkaasi Bakool, isagoona soo hadal qaaday howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday qeybo ka mid ah gobolkaas Bakool, howlgalkaas oo ujeedadiisu ahaa in dib loogu furo waddooyinka ay xanibeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada ururka Al-Shabaab hadda ka aramiyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadaalada howlgalkaasi meel wanaagsan u marayo maamulka gobolka iyo ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ka howlgala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bakool sidii shalay hayti geeka ma'e iyadoo wadan ku bedelanyin shacabsheena yidi diili badanga gabaata wali rajeena insha Allah an wala yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadkuna garabkan ku baahnan dadkan ta fadhiya iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeed wali maleeyay lankasta meel usi roogi yahanoo dhiirigeliyaay dhiirigelintiitinga ka shaqeeyani kamaasantin wali macnaha oo shacabkaasi in baahanya an jiddeer lang mara hool badanga macnaha ya hortaala gobolka Bakooley mae Koonfur Galbeed guud ahaan wali lahaa an macnaha adigu umatan dhabohaay oo laku gobada meel raise dad oo eed ducufin oo tabar yarow dad oo macnaha meel raise an macnaha de habadlay madajo ligili maahin duu madajo galaanu ciyaalkan oo macnaha oo hirto oo umuto Ilaahay ka taabay oo maararday oo naqabateenta maararday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koran wali lena geesinimadeen iyo dadnimadeen la koynen wali lena deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni, mar horna sheegni, mar lamaadna sheegni, mar saddexaadna sheegni.
Dadka colooshoodu shaqaystayaal oo aadin baa raashinkan diidi leeraawa ya roogan dad eedan ku adkaada kor waay, dad kalsooni badan qaba mae ana waliba marka.